Baan Telegram idin geenaya qabiilkiina dhanba. Dhiidhiibsada kan igama kiin difaaci karo, wallahi igama kiin celin karo, nin iga kiin difaaci kara maahan. Qolalka waaweyn haddaan ugu tago waa dul saaranaya bustahayga. Intaas waa intaas halkaas, intaas waa intaa maanta tiraadeen jawaabteedii wey. Anugu macalin baan ahay, dugsigana wuu ii furan yahay, qabiilkaygana xaggaas tuukaa ku wataa. Macalin qabiilkiisii wataanahay, haddii qabiilkay lagu xadgudbo waa la soo baxayaa. Topic-ga labaad, caawa garaad baa lagu dilay magaalada Laascaanood, Allah u naxariisto. Chief caaqil miya mise waa garaad ninka masaajidka lagu dilay? Masaajidka maanta Firdhiya joogay nin isina lagu dilay. Macaaqil ba horta Facebook ba hadda ku soo arkay nin isina oo waxaan u malaynayaa Qayaad. Yuu yahay isinka caawa lagu dilay Laascaano? Waa jifade chief caaqil ba ma chief caaqil ba? Ii soo qora ninka caawa lagu dilay masaajidka hortiisa. Chief caaqil miya mase waa garaad? Chief caaqilka Qayaad waa caaqil. Okay, Allah u naxariisto ninkaa chief caaqilkii Qayaad. Waxaana loo dilay wiilashii labada gabdhood dhibaatada u geystay baa lasoo sii daayey. Horta 22-dii wiil ee gabadha yar dhibaateeyey, labadii gabdhood dhibaateeyey, waa la soo daayey. Chief caaqilkaasna wuxuu ka mid ahaa nimankii soo daayey. Caawa magaalada dhexdeeda lagu dilay. Qayaad buu ahaa. Carruurtii gabdha kufsadana Qayaad bay u badnaayeen. Chief caaqilka Allah u naxariisto. Waxaana dilay Naaleeye Axmed. Insha Allah caaqil caawan caaqil waa inay dilaan Qayaad. Ciyaarta waa inaa baraaja ku dhammaataa. Taasaan anigu insha Allah, maadaama nin dhexdhexaadoo nabadoon aan ahay, waxaan ku baaqayaa Qayaadku inay caaqil dilaan. Aniga saan laga arkin qof dhinac u eexanaya, waxay ku khasbantihiin inaad nin dishaan caaqila laftirkiinu Qayaadow. Kadib baan idin karnaqayaa, laakiin waa inaa idinkuna wax dishaan. Caaqil caaqil baa loo dilaa. Dee daaroodnimadu way ugu weyn tahay. Nin gobo daaroodnimada ku weyn tahayna waan ahay. Arrinta haddaan gartaa dhexdhexaad u gooyo, caaqil ayaguna ha dilaan insha Allah. Kadib berri baan gelayaa, laakiin Allah u naxariista ninka caawa la dilay, masaajidka agtiisa lagu dilay. Waxaana looga baahan yahay in la caarsado oo caaqilkaas caaqil loo dila insha Allah. Dee isimadii baa la laynaya hadda. Haddaad gabdho ogeedeen in wax lagu sameynayo la dulmiyey, caawa Laasacaano waxaa lagu dilaya kufsi caanood, isimadii baa la laynayaa, berrina culummadaa la laynayaa, kadibna dhulgariir baa ka dhici doona, kadibna waa lagu kala cararaya, meesha waa lagu kala tegaya mar dhow. Halkan magaalo ee dhibaatadu ka jirto waxaa lagu leeyahay waxaa laga xusay xornimadii. Ilaa shalay baan arkaya dad ku haya. Dee xor weligood mama noqonba Laascaanood. Laascaanood qofka ku dhashay waxba uma dhaanta 1960. Weligiis xalow qaatay. Wiigaana ugu horreysay wiiga Dhulbaanta dabaaldegaan oo xorriyad arkaan. Dhulbaanta xor ma ahaan jirin dee, Soomaalida kale la mid maahan, qabiil yaroo gumays ku jira ahayn. Maxaa idinku Soomaali ula samaysaan? Dadkii dagaaladii Beder gaaladii lasoo qabtay addoontaha waxba ma dhaamaan. Dad addoonoo madaxu taagan yahay oo hadda gumaysa ka baxay wey. Wiil dhigooda suulamada waan ka kicinay oo anigu laftirkayga waan u dagaalamay. Dhulbaanta dadka lama sinna, qabiil caadiya maaha, qabiilada Soomaaliya lama sinna. Waa dad ayagu gumaysa hadda ka soo baxay weye. 2 years qabiil maaha, waa qaangaar maahan ayagu qabiilada caadigaayo. Dhulbaanta inaad darashadaha qabsadaan waa khalad. Dhulbaanto darashadaa qabsanina, maadaama idinku maba kafta haddaad waa cusub tihiin, brand new baa tihiin, darashada ubaxa joojiya. Maadaama dadka haddii la hadda gumaysi ka soo qaangaar ma tihid, inaadeer socod barad baa tihiin, joojiya daaqadaan aad qabsanaysaan ood ubaxa tuuranaysaan, joojiya. No, qabiilada qaangaarkaa ma tihidin. Ebo de waa garaadka harti is harti. Idinku harti ma tihidin, ey Mareexaan baa tihiin idinku. Annagaa noo shaqayn jirteen. Mar dambe qof Dhulbaantaayo harti harti ku haya haddaan arko, faas baan kula dhacayaa. Ma tihidin idinku harti, shaqaalahaygaa tihiin. Se goorma harti noqotay waryaa? Ma harti baad adigu la dareen ahaan jirta? Anaa ila dareentaa waryaa. Midgaa midgaa ku dhalay. Qof Dhulbaanta oo sheegan kara harti is harti ma jiro. Hartiga kale haa, kan shaqaalahaygi wey. See qabiil u noqon karaa maanta? Qabiil ma noqon karo. Kan anaa iskale, weliga aanu ii shaqayn jiray, eygeygiibu ahaa. No, harti is harti Dhulbaanta ma isticmaali karo. Kelma ayagu harti maahan, waa Siciid annaga weey, annagana soo galaan because annaga noo shaqayn jireenba weligood. Harti iyo waxa ma aqoon ayagu. Waxaan waa haddaa la baray, waa say wallahi waxaan way ku cusub yihiin, ma xamili karaan. Waxaan waa shaqaaleeni, annagaa askarka dhigan jirnay, annagay tuuta noo qabeen. Dad dhago nugul oo rabaayada oo masaakiina oo aad aan u jecelnahay ahaayeen oo iska rabaayadoo qof walba noo dila, weliba walaalahood ba noo dili jireen. Hartiga laftirkoodan ba u isticmaali jirnayba.
Harti is harti maxaa waa noqonayaan? Hartiga adaaba ku isticmaali jirne. Mar dambe qof Dhulbaantaayo harti harti ku haya TikTok kuma arki kara, maadaama anigu ulul amrigiina aan ahay. Shaqaaleheenaatiin joojiya. Hadda 3dan sano aan baagaamuudaa noqonay, 3dan sano saan filada uga soo baxnay, way naga dhiloobeen. Hadda markaan joognay filada, wallahi billah, inta garaad tirtiri jirta guriga Farmaajo lama xisaabi karo. Garaad yar oo 20 jira, garaad teenager ah, garaad old ah, garaad young teen, garaad 50 year old, garaad small, 30 garaad baa guryaha xaaqi jiray. Haddaad u tagtid Muqdisho, anu mar baan tegay oo la ii wacayoo madaxtooyadan tegay, 50 garaad baa iska fadhiya meesha. Garaadka waxaa lagu leeyahay jikada dhaqa, garaadka guriga rinjiyeeya, garaadka biyaha soo kululeeya, garaadka baktiga cuna, garaadka qaawan. Waa garaadda iska yaallay. 2dan sano un bagaamuudoo noqotay, naga dhiloobeen. Way noo soo laabanayaan insha Allah sanadkan. Hadda markaan soo laabanno, shaqadiinni is ready. Waxaan Yurub jooga walaa anaa soo dhoofiyey kulligood. Askartii anaa qoray, Turki baan keenay, way iga soo dhuunteen. Jasiiradda Ismar bay iga aadeen. Falastiiney, jasiiradda Ismar baad ku dhuumateen. Anugu ninkii fiisada Turki idiin soo jaraa kala barkiin, kuwiinaan Yurub jooga. Siciid Diineyow, Siciid Diini baa idinku. Anigu ninka u saxiixa waraaqadaan ahaa oo Muqdisho joogayoo askarta la qorayo kulligood. Markaan Turki keenay bay jasiiradda Ismar iga aadeen. Jasiiradda Ismar dhac waaba iga carareen, Griiga ee galeen. Garaad yaroo baxsada din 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 din. 2000 askar baan qoray oo garaadaa, 11 qof baa ii soo laabatay. Shaqadii waa laga cayriyey, waxaa lagu fashil weeye. War garaadadii dhammaa hadda waa shaqa. Garaadadii dhammaa aan qoray, 17 garaad baa Turki ka soo celiyey. Habeenba mid dhalay intuu isku jabay Ismar buu iga cararay, dig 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 dig. Marka idinku hartina ma tiidin, eygeygaa tihiin, ma dhaqdhaqaaqi kartaan ilaa kacaankii. Idinku shaqaalaa tihiin, weliba shaqaale nugul baa tihiin. Dhillo waddada taagan Dhulmaanta waxaa uma dhama, gacantaa la qabsadaa. Idinku marka qabiil ma tiidin, joojiya darishadaha qabsanaysaan. Ownerkiinni baa hadlaya caawa u shaqe. Joojiya ubaxa tuuranaysaan. You are not allowed ubax inaad tuurataan. Ma tuuran kartaan ubax. Qaangaar ma tihid, qalbigaa lagu jebin karaa, aad baa lagu cayn karaa, waxan way ku saamaynayaan. Haddaad gumaysi ka soo baxday, jooji, dhiidhiibsada tartiib, joojiya, calm down, joojiya, joojiya, wax maqla, waa idila hadlay, joojiya. Beri insha Allah yaa idin arki idinkoo meelaha saar. Joojiya. Qofka black Amerikaanka maarata asoo caddaan ka daba hadlaya, joojiya. Qolalkan Isaaqa aa qabsanaysiin waa ceeb weeye. Madowga kama daba hadlo caddaankii, black America kama hadlo. Idinku kii idin gumaystay ula doodaan, kii hoogga gurigeena ka aqoonsay ula doodaan. Dhulbaantu waa qabiilka ugu indhaadag Daaroodka. Way la doodayaan gumay kii gurigooda hadda aan ka kicina la doodayaan. Ma dhale idinku still siis caloosha dadka laga qale dhalaya, maxaa lagu dhahay af Ingiriis? Iisoo qora. Qofka markuu dhali waayo carood caloosha laga qalo, maxaa loo dhahaa af Ingiriis lagu dhahaa? Iisoo qora. Ardayda aawey? Iisoo qora. Qofka marka la qalo uu dhali waayo, C section, ha, C section. Idinku nabaradii C sectionka caloosha miinan biskoon. Joojiya, nabarka yaa laydinku xogin, waa dilaaci karteen. Joojiya walaalayaal, qolalkaan aa qabsanaysiin joojiya. Garaadada yaroo cabsanaya furcasta sita, joojiya dhaqan xumada. Idinku fiiri, gabadha C section markay gasho 3 sano gabadhaas waa la ilaaliyaa, maadaama gabadhaas C section ay ku jirto. Idinku 3 sano miina buuxin shuruuddii, 2 sanaa la maraya. Joojiya dhibka. Still nabaradii baa idinku yaalla, still hoobiyaashii baa idinku yaalla, still balaayadii baa idinku taalla. Idinku waxaa u baahan tihiin meel yaroo ka yar hooma in laydiin furo, niyadda laydiin dhiso oo maskixiyan laydiin dhiso oo caadi aan idiin qabto qof counseling ah oo laydin dejiya u baahan tihiin. Cay aflagaada ma qaabili kartaan, qabiil yaroo victim aa tihiin. Joojiya dhibka. Inaa idinka laydinla caytama waa khalad. Victim aa tihiin, isdejiya victim, please calm down. Garaadadan yaroo victimka, joojiya dhibka. Waayahay, midda saddexaad, niow Daaci Mukhtaar hala taageero. Ninkaa dhalinyara hooyihiisa ka xanuunsan laftirkiisa garaadka intaan idinka balaariya, haddana farxad inay abuuraya. Fiiriya, nin horta anugu nin hogaamiya baan ahay, hadda waa idinka balaariyey, hadda garaadkiina waan ka balaarinaya. Daaci Mukhtaar, garaadka taageera Daaci Mukhtaar, hooyadiisaa ka xanuunsan. Insha Allah berri buu soo gelayaa live. Ninkaas nin dhibaataysan oo dhallinyaraa weeye, hooyadiisaa xanuunsan wallaahi. Marka wuxuu u baahan yahay in la garab la siiyo. Qof walba wuxuu awooda berri insha Allah ku garab istaaga.
Nin xanuunsan weeye wallah, hooyisaa ka xanuunsan, saaxiibkiina weeye. Kaftan maahan. Garaadka caawiya insha Allah. Berito ha loo kaco, nin goba weeye ninkaas, weliba nin maskiina. Everybody supporting berito insha Allah. Hooyisaa ka xanuunsan.
Aan aqoonin waa dhibaato. Heesta calankaa la khaldaa, waxaa la khaldaa midabka calanka, intaba waa lagu ciyaaraa. Marka aad baa ugu mahadsan tahay inaad ku baraarujisid bulshada.
Abta, adu waxaa tiri waa ka saddexaad calanka Soomaaliya waaya.
Haabta, waa kaa saddexaad wey calankii Soomaaliya saxda ah waa kaas.
Okay, Khadarow, soo dhawow. Waa kan saddexaad Soomaaliya. Five maxaa u soo qorayaan dadka? Five bay soo qorayaan iyo three, five iyo three baa u badan. Qof walba fikirkiisa commentiga ha ku soo qora hal mar.
Hogaamiye, dhawaay.
Kee way calanka Soomaaliya naar?
Hogaamiye, anigoo ah calanka waa saxda oo Soomaaliya, waa calanka saddexaad waaye, waa kow, laba, saddex waa, ma fahanti?
Haye.
Murna ma kala karo, waa dadkii calanka qoryaa nahay, dadkii calanka soo hindisyaa nahay. Marka murna yaa la gelina calanka, marka dhiiggeena iyo maskaxdeena ku maqane.
Haye saaxiib, waa mahadsanta.
Okay.
Waaba la yaaba calanka. Anigu waxaan 10 calan baan arkay moogta, marka laftirkeeda confuse noqda anigu, laakiin waxaan aaminsanahay all above. Imtixaan weliga intaa gashay, A miya, B miya, C miya, D, optionka ugu dambeeya all above may ahayd? Anigu all above baan idhi, kulligoodba waa qaata, waxba ma diidin.
Ma maqlaysaa, saaxiib?
Haa.
Horta aad baa kuu salaamaya. Horta calamaanta waxaa buuqa keenay, hogaamiye, adiga reedaba wada salaamaya, shacabka hoos joogaba. Florida waddan la yidhaahdo.
Salaam ya garaad.
Salaan sare garaad, aad baa kuu salaamaya naadir. Florida waddan la yidhahdo waxaa jira Maraykanka dhexdeeda ku yaala oo dad waa hore ay samaysteen, waana calanka inta badan khaladka keena oo Wikipedia intay dadka Soomaalidu ay kasoo qaadaan ay meelahaas maaragtay isku dhex milmeen. Laakiin calanku sida realityga waa kaa saddexda, waa ka saddexaad wey, ma garat? Calanka Soomaaliya, madaxda Soomaaliyana kaasaa hor yaalla, madaxda Soomaaliya kaasaa hor yaalla. Inta badanna kaasay Soomaalidu isticmaashaa, waana calanku waa kaas wey. Laakiin waxyaabahan kale ee rasiimka ah waa calanka Florida. Wikipedia markaad ku qorto, markay arkaan bay iska soo qaataan, ma garat? Taasaa keenaysa maadaama Soomaalidu aad u isticmaasho oo baraha bulshada ay soo geliso.
Okay, kulligood haddaan isticmaala ka waran shantaba?
Kulligood haddaa isticmaasho waxaad ka turjum. Horta mar walba dee qofku markuu qaadanaya hal qodob buu qaadanaya, waa Soomaali ahaan buu qaadanaya. Marka hore inuu calankiisi yuhu u qaadanaya oo ceeb kuma jirto. Laakiin calankan kale in la qaato, calamaantan kale in la qaato waxaa keenaysa Wikipediyahu ku jira, Wikipeediyahay Soomaalidu kasoo qaataan, waana calankaas Florida, ma garad? Wadan laga adkaaday, dad laga adkaado, Maraykanku qabsada calanka iska lahaa. Calankeenu markaa waa kaa ka duwan weeyaane, saddexaad wey, number 3 wey. Madaxda Soomaaliyana kaasaa hor yaalla. Dee hadda imika Soomaaliya aada uguma xidhnide, waxaa samaysaa xilligii Farmaajo madaxweynaha ahaa ku qor.
Hadda Soomaaliya maba jirtaba hadda inaar.
Kaasaa keenaysaa.
Soomaaliya hadda ma jirto.
Muxsinow, haddii aad kaas kale oo hadda koowaad haddaa qaadatid oo kaleeto, waxaad shabahaysaa State of Texas calankooda.
May, waa saas weeyaan. Warniyahown, maxay ahayd arrinta masiibadeed Lascaanood ka sheegaysa, Muxsino? Meesha horta niyow ma waxba maadaa wax u sahadiya, ma idaacado gaaraa ka daawataa? Barnaamijkaasi muxuu ahaa? Caaqil baa la dilay iyo waxbaad sheegaysay.
Masaajid horta aniga update-yada cusub iyo anugu ummadda update baan siiyaayo.
Ma Laascaanood miyaa lagaa soo wacaa?
Waa laga soo wacaa, niman baa noo jooga.
Waxaa jooga, waxa Laascaanood waxaa kuu jooga kii Mareexaanka ee gabdhaha dabay, soo maa?
War may, waxa been buu ninka Khaalid Habar Ninka Khaalid Habarwaabu waa baxdir baa reebto, waa nine nine baa abti waa.
Isaga ilmaadeeradii baa kuu jooga, kuwaasaa kusoo waco. Habaryar buu ahaa, nin ba habaryar waa miya?
Habaryar buu ahaa, nine nine baa habaryar waa. Annaga nama waali kartaan sheeke khiyaaliga.
Wani ninkii Aarka Sanag wani horta reer TikTok reerka koowaad ee ku jabay hadda imika dunida reerka mataqaana maanta ugu saameynta badan ee haddana jabay waa Warsangeli, soo moogi?
Yaarkiisa reerkiisu waxba uma diraan baraya ninkaas.
Ninkii Aarka Sanaag ahaa horta TikTok Warsangeli baa ugu saameyn badan, oo marka dhalinyarada daaroodka streamerka marka la yidhaahdo Aarka Sanaag baa ugu saameyn badan. Soomaaliya maanta marka la joogo gobolka ugu xamaasada badan ee la kala jiidanayo ee Puntland ay dhinaca haysato, Somaliland ay dhinaca haysato, SSC ay dhinaca haysatana Warsangeli baa degan. Haddana reerku inuu xasharaad yahay waxaad ku garanaysaa si ililaahi bay u hurdaan. Arrintaa laftigeedu in la falanqeeyo way ku leedahay.
Gobolka Khayraadka miyaa tiri?
Dee inaad fiiri hadda gobolka ugu xamaasada badan adduun. Hadda fiiri waagii Dhulbahantaa maaragtay dabayshu ay ku socotay ee maalmihii ismada la sugayey go'aankooda iyo barnaamijyadoodii iyo markii la sugayey Warsangeliga, markii la sugayey Dhulbahantaha, dee miidiya xamaasadii adduunkaa ka taagnayd, ayagaa meel walba kaga hadlayay, Soomaaliya oo dhan baa ka hadlaysay, colaaddu intay ka socotay iyagoo dhan baa ka hadlayay. Maantana xamaasad siyaasadeed baa Sanaag ka socota. Sanaag dhowaan waxaa timiday Somaliland xambaarsan baa halkaa yimiday. Hadda Puntland niman la yidhahdaa dhaqdhaqaaq iyaguna ka wada. Qaar baa Xamar ka yimiday oo SSC dhaqdhaqaaq u wada, waad aragtay. Marka haddana saasay tahay, wax saameyna baraha bulshada iyo ummadda dhexdeeda kuma laha. TikTok markaa la yimaado, TikTok markaa la yimaado, soo dhow saaxiib qaali, soo dhow. TikTok markaa la yidhaahdo waxaa ugu saameyn badan ninka la yidhahda Aarka Sanaag.
Horta wax ma dira Wax ma
Soomaali oo dhan.
Ninkan waa inaad fahantaa arrimihiisu arrimo dhow macnaha ma aha. Marka wax markaan anigu ka hadlayo waxaan ogahay baan kaala hadlayaa. Ninkan generaalkan nin sahlan ma aha, waa inaad fahantaa. Fadhigiisu waa magaalada Garowe, booskii Gabru fadhiya, Gabra Soomaaliya isaga wax ka gugi jireen. Marka waddankan Soomaaliya marka la isku geeyo siyaasadiisa ku lifaaqan waa midda Jijiga ka imanaysa iyo Adiis iyo midda ka imanaysa Nairobi iyo Gaarisa. Middaas baana saamaxday inay Axmed iyo Xamsi la heshiisiiyo. Mar dhowna wax kasta sidoodiiba u bilaabanayaan, doorashada waa laga wada qaybgelaya. Deni midda labaad doorashada uu ka hadhayba, Deni doorasho diyaar doorkan uma ah, dhaqaalo uma diyaarsana, dad uma diyaarsana. Waa marka koowaad ee aan maanta la garanaynin siyaasaddii aad taqaanin.
Warsangeliya waxbaa ka khaldan.
Hadduu ii soo dhacay, hadduu soo dhacay.
Warsangeli ummadda Soomaaliyeed wixii ka khaldan inay aragto aad baa loo soo saar reer waxbaa ka khaldan, soo saar in adeero.
Wardeeqo soo dhow
Dhamayno hadalka kusiina.
Soo saar Warsangeli, inoo soo saar miiska.
Era adeerow, fiiri horta reerka Warsangeli la yidhaahdo waxaa ku dhacay firaaq dastuuriya bay galeen, ma garata? Firaaq dastuuriya dhinac kasta waa loo kala jiidanaya. Horta ninkaas saaxiibkeena horta waa nin laandheera ah, laakiin dee Ilaahay reer kama dhalin. Xiniyaha iyo reerka Ilaahay dadka isuguma daro. Generaal waa nin xiniyihiisa saaran, waa nin laandheera, waana nin dhowr meelood ba ark isagoo siyaasadda ka dooday. Waa nin qodobada fahansan, meelaha ay siyaasaddu hadhow iska qabanayso iyo meelaha ay ka biyo keenayso, waa nin fahansan wey. Laakiin Ilaahay muxuu
Ka ballaariyaa markuu arkay inay reerkiisu dhiiqa ku jiraan dana iyo Firdhiyo.
Ina arda fiiri, anuu qabiil landheeraan, fiiri, qabiil landheera reer Warsame quluc quluxna waa ahay, laba xiniyoodna waan ahay maa.
Ku xanaaqaan.
Ha, laba dowrtamahaaga waa kuwa.
Labadaas.
Isaga odoo keligiisa meesha ka jooga, Cali keligiisa ka jooga. Warsangeliga kalena indhaha maanta u shidan waa iyaga, kuwo yar yar oo aan waxba ahayn iyo kuwo aan siyaasadaba fahansanayn iyo bay daba joogaan. Ninkan maanta fikir ah, erey ah, kelmaduhu ku doodaya waxaa ka mid ah, dee anu gobolka Bari baan deganahay, markasta haddaa xuduudka Ingiriiska raacdaa dee Dubays waa Puntland. Meel dhexe keen isugu keeno aynu Maakhir samaysano, waa arrin nin raggii ka doodi karo moogtahay. Laakiin aynu khayraad noqono 2025 ama malxiis noqono, dee inaadeer wax dee nin raggii qaadan karo maaha. Marka ninkaas saaxiibkaya waa nin laandheera. Maantana dee meesha kale aan sheegaysiino fuustada ana odag PDF iyo JTB miyuu ah buu intuu warqad ka soo samaystay. Weliga adigu ma aragtay dowlad Yuruba oo qofka qabiilkiisa soo qoraysa?
Ma Admiral ba